Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo hadalka madaxweynaha looga soo horjeedana maanta waxay ka dhaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xisbi siyaasadeedka SANU ayaa ka hadlay kulan maanta isugu yimaadeen hanaanka awood qaybsiga 4.5 iyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxay soo bandhigeen hub iyo weliba rag ay sheegeen in waxyaabaha qarxa ay markaasi wateen. Ururka suxufiyiinta Somalilandna maanta waxay ka hadleen nidaamka wartabinta suxufiyiinta Somaliland ee caabuqa COVID-19. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Banaanbaxyo lagu taageeraya codsigii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in baarlamaanku uu fududeeyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaana dibadbaxyadaasi ka qayb galay. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa sidii ay maqaam gaara u yeelan lahayd gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha oo caasimadda, iyagoo watay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goobaha banaanbaxyadu ay ka socdeen ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxayay ayaa Somali Cable la wadaagay dareenkooda ku aadan banaanbax ay taageeraha ugu muujinayaan madaxweyne Farmaajo.
In badan aan sugayna inay 3da milyan ee ku nool Banaadir ay xuquuq yeelato. Maantaan u taagannahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hadla inay reer Banaadir xuquuq yeeshaan. Waana ku taageersannahay, waana garab taagannahay. Awalna annagaa doorna, haddana waan taageersannahay. Gobolka Banaadir waa inuu xuquuq yeeshaa. 3da milyan oo ku nool xuquuqay u baahan yihiin.
Waa madaxii dalka, waa madaxtooyadii dalka. Shacabka meeshan taagan wuxuu u soo baxay kelimadda ka soo yeerta madaxweynaha, khayr Allah siiye, oo ah rajadii ugu dhoweeday inay helaysa Muqdisho xaqeedii iyo maqaamkeedii.
Guul Farmaajo guulaysa, weli gagadaala marin raganimaa laysku dhaa feexayiga ku sido wakhti saladeedka wardiga lagu hayaa intii waysalanaadu bay wax kula wadaan cadow ku soo weerarana kama helo wanaag.
Muqdisho hooyada Soomaaliyeed in la siiyo maqaamkeeda, waayo magaalada Muqdisho waa hooyo, waxayna u baahan tahay inay maqaamkeeda hesho. Marka waxaan leeyahay Muqdisho ay nabadley, Muqdisho ay nasabley, Muqdisho ay midab qurux, Muqdisho ay taashley, mugii garaadkaygay, murqay dhaayahaygaay, midyadoo miciinaay, Soomaalidu kala maqneed, midii u ahayd astaan, Muqdisho ay muul hamariyo meel wacan.
Maqaanka Muqdisho Soomaaliya dhan baa u dhahoytay dalka nooladay orday oo dal iyo dibadda meelahani jiididay oon hooyadaan waay. Ilaahay ha guulaysto maal guddoomiyaasha, guul Allah ka dhigay.
Muqdisho yaa iskale? Muqdisho waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waxaa iskale dadka deggan. Hal maqsin haddii la dhiso ku soo biiro, progresskeeda ama developmentgeedu hore u maraya. Waxaana leeyahay ha maqlina hana raacina nimanka baarlamaanka ee mucaaradka isku sheegaya ee shalay tasiriga ka dhex afuufaya meesha. Waxaanu arkaynay dad calooshoodo shaqaystayaalaha oo loo jaray inay yihiin oo shisheeye u adeegaya.
Ummadda Soomaaliyeed waxay taageersantahay meel kasta ay joogaan go'aankii shalay oo ahay aad uga hadashay maqaamka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo la hadlay shacabkii banaanbaxayay ayaa ugu horeyn u mahad celiyay madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kale shacabka Muqdisho ugu baaqay inay sii joogteeyaan dareenkooda ku aadan maqaamka Muqdisho.
Codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha, waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaabo laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u dhiqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay inay Muqdisho heli doonto meeqaamkeedii ka maqnaa. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeday hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta muujiyay dareenkooda ku aadan dowladda Soomaaliya iyo qorshaha maqaamka Muqdisho. Dadkani ayaa watay warqado ay ku qoran yihiin "Gobolka Banaadir dadkiisa lagala tashanayaa", waxaana ay codsadeen in maqaamka Muqdisho aan la siyaasadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka banaanbaxay oo ka hadlay dareenkooda.
Banaadir ku dhashay una dhashay ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah, 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaan heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaqaa.
Waxaa iska leh weligeedna u taagan haddana u taagan shacabka gobolka Banaadir ayagaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo ah dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush.
Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayeen. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na tusiiso, in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoogga wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta. Waxayna joogaan lambar 4, waxay joogaan Daljirka Daahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalayo, waa xoogii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay uu dhahayo ayaga ay dooranayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berrito, uu ku tashan yahay oo uu dhahayo shacabka wax dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaynaa waxa jooga Daljirka Dahsoon, lambar 4 joogo, meelaha kale joogo ee calaamada Farmaajo wato, waa xoogii wadaniyiinta ee dhabtahay ee la sheegayo. Qaarkoodna waa hubaysan yihiin, waxay u soo baxeen shacabka gobolka Banaadir inay gumaadaan. Annaga diyaar uma nihin inaan dagaalano.
Cabashada dadweynahani ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinkii dambe la hadalhayay maqaamka Muqdisho. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga SANU ayaa war ka soo saaray matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo hanaanka awood qaybsiga 4.5. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Toosoo isku tiirsadaye hadbadiina taagdarane taageera weligiine.
Waxay raadinayaan xaqooda siyaasiga. Xisbiga SANU oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maanta qabtay kulan looga hadlayo aayaha matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga, waxgarad iyo xubno ka socda haweenka. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga SANU ahna gudoomiyaha Banaadiriga. Madashan ayaa looga hadlay sidii Banaadiriga ay u heli lahaayeen xaqooda, waxaana xisbiga SANU uu ka hor yimid nidaamka xubnaha matalaada gobolka Banaadir iyo qaabka loo qaybinayo. Gudoomiyaha xisbiga SANU ahna gudoomiyaha Banaadiriga Cabdi Suufi Al Hindi oo madasha ka hadlay ee waxa uu ka qaybgalayaasha kusoo dhaweeyey kulanka, isagoona ka hadlay arrimaha maqaamka gobolka Banaadir.
Shirkan waxaa loo fadhiistay Banaadiri ah, aqalka sare iyo maqaamka Banaadir ah. Markaan waxaan leeyahay waa dadka akhyaarta kulli waa wada dhan yihiin. Waxaan kale nii sheegayaa, waxaan rabnaa shir oo gogol inaan dhigano oo dadka annaga nala degan, Banaadiri ah nala degan, inaanu dhigno. Maxaa dhacay? Banaadiri annaga waay, Xamarka iyo Xamarday soo ma dhihin, Xamarkii annaga ana inaan dhigno waay. Dadkaas inaan wacano, aan wada fadhiisano, aan wada hadalno, asigoo dagaal jirin oo wax jirin. Dagaalka waxa waa qalin iyo hadal le waa. Iyagana haddii wax gartaan waa garanaya. Markaas afka xoog ma jiro, wax ma jiro, dagaal ma jiro. Marka waxaan leeyahay bilaa tawfiiq.
Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inay doonayaan matalaada dadka Banaadiriga oo nidaam saxan lagu wajaho.
Banaadiri, shacabka reer Banaadir, gobolkan Banaadir waxaa waaye dadka asalka fasalka u ahaa ee qarniyaal soo jireen. Maalin alla keennana iskumaba jawaabeynaba annagii dadka walaalaheenna ah, adaa leh iyo annagaa leh iyo hebelaa leh. Ninka dhulka leh aas-aaskiisa ayaa markhaati u ah.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala kulankan oo isugu jira odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo haweenka ee waxay dhankooda ka hadleen aragtida la xiriirta matalaada gobolka Banaadir iyo hanaanka iminka loo qaybinayo.
Gobolkan dadka ka hadli kara masiirka waa reer Banaadir, waana la ogyahay, caalamka meel kasta laga ogyahay. Marka dadka xoogga wato ee la dhahaya anagaa leh kuraastan 4.5 ha lagu qaybiyo, wax anaga maanta aan yeelayna ma aha. Waa ka soo horjeednaa, diyaarna waxaan u nahay in aan u dagaalano weliba.
Banaadir mataqaani waxa waaye tolweyne waaye, tolweyne Banaadir waaye. Yani marka Banaadir ninkii isku dayo inuu xaqiro asa xaqirma. Jaale madaxweyne, jaale maxaa la yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad aan ku raacsanahay, 100% waan ku raacsanahay. Warkii aad tirin waa raacsanahay, 100% waa kula jirnaa, garabkaadan taaganna.
Annaga haddaan Banaadir nahay, gobolnimada annagaa keennay. Gobolnimada hadda maanta calankaas taagan fiisgoorku taagan annagaa keennay. Annagaa gobolnimada maanta soo socodnay. Dadka maanta gobolnimada oo magaca leh waa dadka reer Banaadir oo hormuud u yihiin, Dheer Xaaji Dheer hormuud u yihiin. Alxamdulillah rabbi, Allah u naxariisto. Walaalayaalo, reer Banaadir macnaha ma aha dad kaftamaya, ma aha xaqoodna dilaha qaro.
Qarsamaayo.
Marka ma dooneyno in anaga dad dhan oo bini aadana oo Muqdisho ku nool oo Muqdisho leh in haddana la yiraahdo yacni waxaa ka tihiin ma jirto. Ma dhici karto taas. Meeshaan haddii la dhaho waa la xisaabtamayaa oo micnaha taariikhi baa la gelaya haddii la dhahana, reer Banaadiri waa la ogyahay waxay yihiin kaalinta ay ka qaateen yacni dowladnimada ilaa iyo maxay ahayto ilaa iyo 13-ka SYL.
Haddii qaybsi ay tahay, annagu goboladaan kula jirnaa insha Allah. 0.5 kala sheegaya waaye. Haddii noola qaybsanaya tobadan kursi, annagu aynaan ka helnaa gobolada kursi, waa inaan ku wada helnaa.
Markaan anaga dabagalnay oo xaqiiqdii aan oo xildhibaanadii iyo senatoradii aan la xiray, waxay yidhaahdeen wax maanta 4.5 oon ku saxiixnay ama aan la socono ma ognihi. Taas waxay caddeynaysaa in ayaga dhexdooda wax ka jiro. Midda kale, waxaan digniin u dirayaa maamulada lixda ah ee waddanka ka dhisan oo leeyihiin annaga ayaan kuraas inaan ku yeelano gobolka Banaadir ayaan leenahay. Annaga waxaan leenahay kuraas kuma yeeli kartin.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha qarxa oo loogu xidhi rabay gaadhigiisa, islamarkaana sida uu sheegay ka badbaaday. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey howlgalla ciidamada amniga ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu qabtay nin waxyaabaha qarxa siday, laguna dilay nin la sheegay inuu ahaa amiirka Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada Gaalkacyo. Axmed Fiqi oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay miino nooca gaadiidka lagu dhajiyo oo uu tilmaamay in la doonayay in lagu dhajiyo gaarigiisa.
In xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, asagoo miino wada, gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen, oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado. Kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday. Kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay Koonfurta Gaalkacyo, inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwo kale. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya. Waxaan runtii kaloo ogaanay, waxaan uga digaynaa oo kale in kooxahaas argagixisada ah ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan, yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan loo qariyo. Waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer Galmudug ugu bashaarayno, gaar ahaan Gaalkacyo, in kooxaha argagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen, odayaashii dhaqanka u hanjabeen, dhallinyaradii u hanjabeen, sidaasna looga aamusay. Laakiin hadda Dowladda Galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bishaaraynayaan dadka reer Galmudug.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qaabka wartabineed ee COVID-19 suxufiyiinta Somaliland. Khalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta ka hadlayey tobabar qaar ka mida warbaahinta maanta loogu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayey habka dijitaalka ee wariyaashu ay ugu gudbin karaan wararkooda maalinlaha iyo dhacdooyinkaba, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ilaa haatan aanay xukuumadda Somaliland aanay dhammaystirin xeerka saxaafadda. Gudoomiye Xuuto ayaa tilmaamay in xukuumadda gacanteeda uu kusii jiro xeerkaasi inaanay marnabo sax ahayn.
Saxaafadda Somaliland waa la qabnaa hadalkii shalay madaxweynaha in horumar badan iyo dimuqraadiyad badan Somaliland ay ka jirto. Hase yeeshee waxaanu haddana qabnaa dhinaca kale in loo gundadego caqabadaha faraha badan leh ee runtii saxaafadda Somaliland runtii haysta, oo ay kow ka tahay in xeerkii saxaafadda ee muddada dheer laga soo shaqaynayey ee ilaa hadda gacanta xukuumadda ku jira runtii loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta si loo soo saaro xeer kala haga xukuumadda iyo saxaafadda ama saxaafadda iyo xukuumadda iyo dadweynaha. Xeerkaa waxaan qabnaa runtii in intaa gacanta dowladda kusii jiraa inaanay ahayn munaasib, maadaama tacab badan la geliyey, xukuumaddu wixii ay tabaysay iyo wixii ay saxaafaddu tabaysayba inta miiska lasoo wada fadhiistay laga diyaariyey xeer dhammaan qaranka runtii wada anfaca.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay kiisaskii 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee warbaahinta ee dhacay.
Waxaa xusid mudan runtii oon doonaya maanta inaan halkan ku soo bandhigo, bishii lixaad baa lagu jiraa. Waxaanu mar walba update gelin jirnay oonu soo saari jirnay kiisaska saxaafadda ee dhaca Somaliland. 6daa bilood iminka aynu ku jirno laba case ayaa dhacay oo ah saxafiyiin mutaystay xadhig iyagoo ka soo warramaya runtii dhacdooyin markaasi jira. Labadaa dhacdo waxay ahaayeen Boorama oo weriye ka soo warramay dhul ay dowladdu ka qaaday dad shacaba runtii loo xidhay, iyo weriye kale oo lagu xidhay Ceerigaabo oo shaqaaqadii Ceel Afweyn ka sameeyey sheeko. Labadaas suxufi baa la xidhay. Markaa marka la barbar dhigo sanadihii hore kiisaska ka dhanka ah saxaafadda ee dhaca ama xadhigga saxaafadda, waa markii ugu horreysay ee ay kiisaskii ugu yaraa Somaliland ka dhaceen 6daa bilood. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqaynaa shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu sii daayey. Weliba waxaan uga sii mahadnaqaynaa labadii xisbi mucaarid guddoomiyaashooda runtii in arrintaasi uu madaxweynuhu ka aqbalay oo u fududeeyey. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda inteeda kaleba runtii xadhigga saxaafaddu dhib mooyaane faa'iido uma soo wado ummadda ama qaranka uma soo wado. Inkastoonu diyaar u nahay gafafka ay saxaafaddu ku kacaysa runtii oo aan indhaha laga qarsan karin in dee nidaamka sharciga ah loo maro oo waajibaadka ka saaran qaranku runtii ay ka gutaan, haddana waxaa urur ahaan aanu ku baaqaynaa mar walba in la yareeyo oo xukuumaddu tanaasulaad fara badan muujiso, maadaamaynu ognahay duruufaha saxaafaddu ay ku shaqeeyaan, maadaamaynu ognahay horumarkii saxaafadda ee loo baahnaa xukuumaddu inay hormood ka noqoto runtii ilaa hadda xukuumaddu aanay wax badan ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay maadaama maanta casriyoobay adeegsigii electroniga ama digital mediahii in saxaafad ahaan aynu ku dabaqno shaqadeena. Waxaa loo baahan yahay runtii saxafiyiintu inay noqdaan kuwo bulshada ka soo jeeda, kuwa xogta rasmiga ahee baahiyaadka bulshada khuseeya runtii soo bandhigay.
Gudoomiye Xuuto ayaa sheegay inay jiraan suxufiyiin loo adeegsanayo dagaal ka dhanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aanay xukuumaddu arrintaasi siyaasad cad aanay ka lahayn.
Waa la qabnaa madaxweynaha in weeraro badan ama dagaallo badan oo saxaafadda loo adeegsanaya qarankan ku socdaan. Hase yeeshee waxaan qabnaa in aanay qorshe xukuumaddu ka lahayn sidii waxaa looga hortegi lahaa. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa runtii inay qorshe saxafiyiinta Somaliland lagu horumariyo oo ay wax kaga qaban karaan dagaalada iyo dhibaatooyinka Somaliland lagu wado sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Muddo 2 sano iyo 6 bilooda ayuu madaxweynuhu xilka hayaa. Runtii waa ku taageeraynaa hadalkiisa shalay ahaa in la kala saaro xukuumadda, cuqaasha iyo hay'adaha kale ee civil society-ga. Hase yeeshee waxaan qabnaa in xukuumadda iyo madaxweynaha u soo jeedeynaa inuu keeno qorshe badaalah oo ah qaabkii loola shaqayn lahaa. Waxaad mooddaa in culays weyne ka taagan yahay xidhiidhkii dadweynaha iyo xukuumadda inaanu jirinba haba yaraatay. Inta jirtaana runtii ay tahay in ku dhalata si golo kafuula ama si aan ahayn transparent.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.